Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda Soomaalida ku sugan dalka Liibiya, halkaasoo laga soo sheegayo dhibaatooyin loo geysanayo dadka muhaajiriinta ah ee doonaya inay Liibiya uga tallaabaan wadamada Yurub. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo nuqul ka mid ah na soo gaaray ayaa sidan u qornaa. Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed uu wadatashi kala yeeshay dhibaatada isa soo taraysa ee Soomaalida ku sugan Liibiya, ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar wuxuu u xil saaray danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Midowga Yurub ee Brussels, Doctor Cali Siciid Faqi, in uu u kurgalo, soo ururiyo, warbixinna kasoo diyaariyo xogta dhabta ah ee Soomaalida ku xaniban dalka Liibiya, maadaama uu madaxweynuhu amar ku bixiyey inay dowladdu deg deg u qaado tallaabo kasta oo sharci ah oo Soomaalida Liibiya loogu soo celin karo dalkooda hooyo. Wasiirku waxa uu danjiraha farayaa in uu 2 toddobaad gudahood kusoo diyaariyo xog sugan oo ku saabsan Soomaalida joogto Liibiya iyo weliba talooyin ku saabsan waxa la gudboon dowladda Soomaaliya in ay ku dhaqaaqdo. Mas-uuliyiinta iyo hay-adaha dowladda ee uu u baahdo in uu waajibkaas loo xil saaray uu la kaashado, wuxuu wasiirku ka codsanayaa in ay danjiraha gacan ku siiyaan gudashada waajibka qaran ee xasaasiga ah. Waxaa xusid mudan in danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa, Maxamed Cali Nuur Xaaji, uu hogaamin doono ergo diblomaasiyiin ah oo uu Midowga Afrika uu u xil saaray inay booqdaan Liibiya si ay qiimeyn ugu sameeyaan xaaladda dadka Afrikaanka ah ee ku xaniban dalkaasi maalmihii ugu dambeeyey. Si kastaba, war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lasoo dhigayay muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday dad Afrikaan ah oo Soomaali ay ku jiraan oo markaasi dhibaato xoogan loogu geysanayo gudaha dalka Liibiya. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.